Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa haatan waxa uu qorshahoodu yahay in ciidamadeeda badda ee Puntland ay geyso magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus. Ilaa wareedyo xilkasta ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadan inay qorshahooda ugu weyn uu yahay in Puntland in ciidamadaasi saldhig cusub ay ka samaystaan degmada Laasqoray si halkaasi ay u abaabulaan howlgallo culus oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada badda Puntland ayaa xaqiijiyey in ciidamadooda loo diyaarinayo sidii ay u gaari lahaayeen magaalada Laasqoray, maadaama uu halkaasi uu ka bilaabanayo guluf culus oo ka dhana Al-Shabaab iyo Daacish. Wararka ayaa intaasi kusii diraya in saldhiggan cusub ee degmada Laasqoray uu noqon doono saldhiggii labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidamada gaarka ah ee BMBF marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee xeebaha magaaladaasi. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada BMBF ayaana markan samaystay saldhiggooda cusub, waxa ayna ku dhawaaqi doonaan howlgal dhinaca dhulka ah oo ka bilaabanaya gobolkaasi. Ujeedka Puntland ayaa ah in midkan lagu ballaariyo howlgallo loogu magacdaray Onkod oo isku xiraya kana bilaabanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, islamarkaana la gaarsiinayo ilaa Laasqoray oo ka tirsan gobolka Sanaag. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore u sheegay in halkaasi laga bilaabi doono wejiga labaad ee howlgallada si loogu xoreeyo kooxaha ku dhumaaleysanaya buuraha Caalmadow ee gobolka Sanaag. Tallaabadan cusub oo ay qaadayso dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan Laascaanood loogu dhawaaqay maamulka cusub oo la magac baxay Waqooyi Bari Soomaaliya, taas oo ka talin doono saddex gobol oo kala ah Sool, Sanaag iyo Togdheer. Waxaa kaloo ay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan dowladda Imaaraadka Carabta ee Puntland ay u soo jeedisay inay gacantu ay ku dhigaan magaalada Laasqoray si looga hortago qorshaha dhismaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Imaaraadka ayaana ka dalbaday in magaaladaasi la geeyo ciidanka maalgelinaya BMBF ee Puntland si looga hortago in degmada Laasqoray laga dhiso dekad uu yeesho maamulka cusub ee laga dhisay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, Imaaraadka ayaa u arka in maamulkaasi lagu dhisay Laascaanood mid qaadi doona tallaabo uu ku dhisanayo dekedda magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag, sababtoo ah Imaaraadku ayuu cabsi badan ugu qabaa in Laasqoray deked cusub laga dhiso, waana inay curyaamin karto macaashkooda maalgashiga ay ku sameeyaan dekedaha Berbera iyo Boosaaso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.